Magacayda Xaawo Daahir Nuunow way, magaalada Dhagaxley ayaana joogaa. Guud ahaan eseer aan joogaa. Cunugta xaaladeeda 2 sano iyo 2 bilood ay dhalantay. Intaasayto iyada MSF wax caawinaad un ka hela ma jirto. Kaniinka Panadolka xanuunka qalalka markuu qabto oo maskaxda ay ku caawini moogiye, wax kaleeto hadda oo caawitaan aan ku helo ma jirto. Xanuunkana hadda waxba wuu u tiri la siba kuleel markuu uu dhacaanay ugu daran, xilliga qabowgana way roon. Kaniinkaas MSF oo xanuunka qabateenka moogiye, wax kale hadda caawitaan ama meel qaadma eh, wax kale hadda oo igu caawisa ma jirto. Anigana waan xanuunsan muddo 4 sano ee cagaarshowga beerka ay haay. Isbitaal hataa ma geysan karin, mana ogoodi lacagan ku geeyo hataa ma agoodi. Saa'id uu xanuunkey uu yahay, iyadana xanuunkeeda saa'id wey. Xaaladeeda kombiyuutar hataa inay ii saaraan ma ay ogoodin, ilaa raajo inay ii diraan wax qabasho ma lahan, camal ay igu soo koobeen. Lafdhabarkana way xanuunkeeda. Barleyska CB la dhahaa ay dhaheen, waxaan xanuunkan wax qabasho ma laho, camal ay igu soo gabagabeeyeen.
Maxaa codsan lahayd muslimiinta? Maxaa jeclaan lahayd inaad codsato?
Wax alla wixii la ii qabani karo, inay xanuunkeeda meeshan meel dhaanto oo wax looga qabani karo, ama kombiyuutar ama raajo oo hataa dhibkeed wax looga qabani karo, in laigu caabiyo waan jeclaan lahay.